Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ayaa shaqadii ka ceyriyey taliyaha ciidanka booliiska degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Haddaba sababaha keenay shaqa ceyrintaasi iyo xaaladda sida iminka tahay waxaa Muqdisho nooga soo waramay waryaheena Ismaaciil Bariise.
Taliyaha booliska Soomaaliya ayaa xilka ka qaaday taliyihii saldhigga degmada Wadajir, isagoona taliye cusub u magacaabay degmadaasi. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa waxa uu xilka ka qaaday taliyihii ciidanka booliska degmada Wadajir Cabdibaasid Maxamuud Cagey, isagoona mid cusub u magacaabay saldhigga degmadaasi. Wararka laga helaya ayaa waxa ay sheegayaan in taliyaha saldhigga booliska Wadajir loo magacaabay Saciid Cali Maxamuud oo ka mid ah saraakiisha ciidamada booliska Soomaaliyeed. Ilo xog ogaal ah ayaa waxa ay sheegayaan in xilka qaadista taliyaha saldhigga booliska Wadajir ay ka dambeysay kadib markii shalay maalin cad gudaha degmadaasi laga tuuray madaafiic lagu weeraray xerada Xalane, islamarkaana intaasi kadib taliyaha booliska uu xilka ka qaaday, su-aalana laga weydiiyey arrintaasi. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka madaafiicda ah ee lagu qaaday xerada Xalane, waxaana weerarkaasi uu sababay in xilkii laga qaado taliyihii saldhigga booliska Wadajir. Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.